Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal. Halkan waxaan kuugu qoray khiyaano xisaabeed. Okay, haddana waxaan kugu idhi yaysan caqabad ku noqon awoodda fikirkaada. Ya khiyaano xisaabeedkan yaysan caqabad ku noqon awoodda fikirkaaga. Haddaba maxay tahay khiyaano xisaabeedka aan maanta idiin wado? Okay, aayar baan ku tusi doonaa, si fiican u faham. Waa haddii, okay, haddii hal uu la mid yahay saddex, haddii labo ay la mid tahay afar, haddii saddex ay la mid tahay lix, haddii afar ay la mid tahay afar, haddii shan ay la mid tahay saddex, maxay noqonaysaa ama ay la mid noqonaysaa lix? Jawaabta halkan ayaa laga rabaa. Waxaa diyaariyey ninkan Siciid Xagaa la yidhaahdo oo duqan idinla hadlaya. Si guud waa taa. Si guud haddaad rabto inaad u aragtid waa taa. Waxaan u bixiyey khiyaano xisaabeed yaysan caqabad ku noqon awoodda fikirkaaga. Adigu fikirka awoodda aad u leedahay inaad wax fikirto yaysan caqabad kugu noqon, yaysan kula adkaanin yacni khiyaanadan xisaabeedka. Okay, waa ku celinayaa. Haddii hal ay la mid tahay saddex, labana ay la mid tahay afar, saddexna ay la mid tahay lix, afarna ay la mid tahay afar, shanna ay la mid tahay saddex, lix maxay la mid noqonaysaa? Aad bay u fududahay runtii, aad bay u fududahay haddaad u fiirsato. Halkan waxa yaalla waa wax fudud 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 oo qof kasta uu ka shaqayn karo, qofka weyn, qofka yar uu ka shaqayn karaa. Adigoon iswareerin keliya raac habkan wax u qoray, kuma xadidin. Meel alla meeshaad doontid wax ka baar, meel alla meeshaad doontid wax ka soo raadi. Khiyaano xisaabeedkan u fiirso, maskaxdaada deji. Mar saddexaadaan kuugu celinayaa, fadlan yaysan caqabad ku noqonin awoodda fikirkaaga. Hal waxay la mid tahay saddex, laba waxay la mid tahay afar, saddex waxay la mid tahay lix, afarna waxay la mid tahay afar, shanna waxay la mid tahay saddex. Haddaba lix maxay la mid noqonaysaa? Adigoon iswareerin jawaabta ku qor xagga hoose ee commentiga. Wayna fududahay. Noqo qofka ugu horreeya ee ka soo jawaaba. Muuqaalkan saaxiibadaa la wadaag. Insha Allah muuqaalkan kan xigana jawaabta ayaan ku soo bixinayaa. Ciddii ugu horreysa ee ka soo jawaabtuna soo sheegaya insha Allah. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal.